Anigoo 24 jira ayaa taliska guud laii bedelay, hoggaan dhan baa ku-xigeen layga dhigay. Waxaan ku tegeyna waxa weeye waa shahaadadaydii. Abtirsiimana kumaan tegin, guuladana kumaan tegin. Markaasuu yidhi, "Maxaa samaysay?" Markaasuu yidhi, "Dee dowlad gaaraanu noqonnay." Oo yaa doorateen? Markaasuu yidhi, "Maxamed Ibraahim Cigaal." Oo miyaanu hayn buu kii beriga Ingiriiska laga daba qaylin jiray oo intii maan cidaba idiin dhalan? Marti sharafta, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta, dadweynaha, saaxiibaday aanu xildhibaanada isla ahayn, labada oday ee meesha fadhiya, kolley dee waxaa la odhanayaa la da'baatay, la da' maaha. Intaa waan idiin sheegayaa. Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya. Waxaa weeye ilmaha walqashiisa ka qayb gashay maraad aragto isagoo hana qaaday, dee inay ducadaadii kacday ayaa dareemaysaa. Cabdi Cabdiyaraan anigu odhan jiray. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hawshaa weyn oo qaranka u qabtay. Waxaan ku bogaadinayaa inuu dhallinyaro badan oo wax bartay uu qaatay oo berri ka maalin markay halkaa ka tagaan niman iskood u shaqaysan karaa ay noqon doonto. Organizationsku kama soo hadhaan meritocracy marka lagu xulo aqoon iyo garasho iyo hufnaan. Dowladdii hore kacaanku muddadii u horreysay meritocratic bay ahayd. Niman dhallinyaro ah oo aan yacni hayb lagu soo xulin oo aan guuludanimo lagu soo xulin ayaa xilalkii u sarreeyey dalka loo dhiibay. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Egaag, waxaa ka mid ahaa Siiraanyo, waxaa ka mid ahaa Jaamac Rabiile, waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Sheekh, waxaa ka mid ahaa Weyrax. Midna waxaa laga yaabaa inaanu 30-ka sano u dhaafin markii xilka loo dhiibay. Anigoo 24 jira ayaa taliska guud laii bedelay, hoggaan dhan baa ku-xigeen layga dhigay. Waxaan ku tegeyna waxa weeye waa shahaadadaydii. Abtirsiimana kumaan tegin, guuladana kumaan tegin. Hoggaankiina markaan ka imi, ninkii iiga dambeeyey wuxuu ku shaqeeyo ayaan uga imi. Horta taasi waa ta meritocracy-ga. Nin baa xusoo yidhi, "Dee bal ninka Cabdilqaadir Jirde hor fadhiya, maxaad u malaynaysaa?" Waxaa kaftamay berigii 93-gii, Allah naxariistay, Maxamed Ismaaciil la doortay, ayaa nin Ingiriis ahoo raggii berigii ka shaqayn jiray warlaliskii Berbera ayay nin isku arkeen Carabaha. Markaasuu yidhi, "Maxaa samaysay?" Markaasuu yidhi, "Dee dowlad gaaraanu noqonnay." Oo yaa doorateen? Markaasuu yidhi, "Maxamed Ibraahim Cigaal." Oo miyaanu hayn buu kii beriga Ingiriiska laga daba qaylin jiray oo intii maan cidaba idiin dhalan? Markaa waxaan leeyahay, Cumar Sayidow, rag badan uu dhashee, dee naga riixda, naga riixda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa hawshaa wanaagsan oo qaranka u qabtay iyo shaqaalihiisaba. Waxaan xusuustaa anigu markuu hawsha bilaabayey, markuu bookshopka hayey, markuu mucallinka ahaa iskuulka hayey, intaba waan garanayaa. Waanu maanta waa ninkaa dee mudakarka ah ee talada qarankana wax ku yeelan karaa. Madaxweynuhuna inoo joogay, xobaa ku cidhiidhi, halkaaga iska joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.